Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysa waa King Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaa ka codsanaa inaad subscribe ii saartid. Aad iyo aad umahadsantid dhammaantiin meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Subscribe noo saara. 20kii waxaa igaaga dhiman, waxayna kaa dhiman. Muuqaalkaana dhameyso. Imtixaanka dowladda 2 maalin soo gashay, 2 maalin kuu dhiman. Waa rajeynayaa in maadada cilmi bulshada iyo maadada tarbiyada ee idiin noqotay wax aa ku faa'iideyn. Meelaha ugu muhiimsan oo idiin sheegin inaa iska akhriseen 90% in lagu keenaa rajeyna. Waa rajeynaa inaad commentiga hoose ay soo gashaan in lagu keenay iyo in kalena ay igu soo cadaysaan. Maantana waxaan rabaa inaan halkaa idinku sharxo maadada technology iyo maadada cilmi, maadada technology iyo maadada English. Waxaan hor sharxi doonaa maadadan technology ayaa idiin hor sharxi doonaa. Waa war imtixaanka waa socda, imtixaanka si u fudud yahay. Hadda haddii lagaaga sheekeyn jiray imtixaanka dowladda sawa sawa, hadda adaa ka sheekeynaysa been miya? Waa ka sheekeyn kartaa oo haddii kursi lagu siiyo, lagu ag fadhiisto, lagu wareysto, waxyaalo badan waa sheegi kartaa. Laakiin waa rajeynaa in ardayda kale sanadka kale inaad si fiican oo si wacan aada ugu sheegi doontaan, si adinka nagula sheegi jiray. Oo markii lagu dhaho tusaale oo kale imtixaanka dowladda soo ahaa, waa inaad tartiib qofka ugu sharxi kartaa adigoo aanan ka cabsanin. Tusaale, imtixaanka dowladda xaaladiis wareegisay, imtixaanka dowladda wuxuu ahaa, su-aalaha way iska adkaayeen, saan waaye. Ma jirto, ma jirto. Qofku wuu isku dhaxaa, waana ka naxi doontaa. Waa inaa ugu sharxi kartaa imtixaanka dowladda. Imtixaanka wuu fududaa, keliya waxay u baahan tahay akhris, dadaalay u baahan tahay. Qofku waa inaa way fududa aadan dhihin. So asigana sanad kale hadduu Ilaahna gaarsiiyo oo u dadaalo, hadday way fududa aad dhahayd, nasiibba aad dhahayd, inaa midaas aad ka ilaalin doonto. Imtixaanka hadda waa kuu socdaa, maasha Allah. Afar maadaa soo gashay, ma ogtahay? Waa maadooyinka aad soo gashay waxaa waaye: kow, waxaa gashay xisaab iyo Soomaali, laba maado. Meel fiican waa soo dhigteen jadwalkiina shalay, okay oo ahaa. Haye, maanta waxaa ku xijiribtiin oo galowsiin mise soo gasheen tarbiyo iyo cilmi bulshada. Waa rajeyna ayagana inay maanta si fiican ay ku noqdeen si shalay ay kaaga darneed. Kadib inaa baasta in kale adaa cadaysan kartid oo ogaan kartaaba, wax walbo adaa ku fahmi kartid. Muuqaalkan arday badan iga soo codsaday dhanka WhatsAppka, commentiga, macnaha muuqaalada ustaadow youtuber kow, muuqaalada saano camal noogu soo hormaray, mar walba saa noogu soo hormaray, mar walba. Ani diyaar waa idiin soo hormarina muuqaalada, saana idinku soo hormarina. Meel walba aad joogtaan garabkiina ahay, si walba idinku caawin karo waa idin caawin. Ani garabkiina ahay, waan idinla socdaa. Dad badan oo muuqaalada oo dhihi jiray saa noogu soo sharax, cutubyada lagu keeni karo kale gooni noogu soo sheeg, dadka dhahay idii ogsoonaa. Wax badan waa ka faa'iideynaa rajeynaa. Dad badan oo waxa dhahay noo soo badi si shalay kuwa waxaa liigu soo fiidiyoyasii hore aa usoo sameeyay lahaa, kan saa usoo sameysa camal, kan kasoo dhig, inta kasoo dhig. Diyaar waay, anuu idii taagana. 2 maalin aa idii dhiman, labas maalinna garabkiina ah. Haddana muuqaalkeena galaynaa, waxaa sharxaynaa maadada technology ku horumarinaa, meelaha ugu muhiimsan ee lagu keeni karo maadada technologyga. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadda hal second aa iska gudbiso, wax yaris inaa ku dhaaftaa laga yaabo. Hal second aa iska mootin, tartiib u dhegeyso. Xitaa muuqaalka haddii aadan chance u haysanin, mar kale daawo oo fiirso. Se ku dhah, haddii aad muuqaalka chance u haysanin, waraa mar kale fiirsanayo, anagaan dhibine, mar kale fiirso, meel dhigo. Marka waxaad qaxbahaada madax aad degsatid, tartiib u daawo. Oo ka hadal badan, hadalka badan oo idinku daali. Haddaa bilaabina marka dambe. Maadada waa technology. Waxay ka kooban tahay ilaa meeqa cutub ay ka kooban tahay? Isla fiirin. Waxay ka kooban tahay ilaa sideed cutub ay ka kooban tahay maadadan. Sideed cutub ay ka kooban tahay. Cashirka ugu horeeyo wuxuu leeyahay saddex cashir uu leeyahay. Cutubka labaad wuxuu leeyahay asigana laba cashir. Cutubka saddexaadna wuxuu leeyahay laba cashir. Afraadna wuxuu leeyahay afar cashir. Shanaadna wuxuu leeyahay laba cashir. Lixaadna wuxuu leeyahay laba cashir. Toddobaadna wuxuu leeyahay saddex cashir. Sideedaadna wuxuu leeyahay afar cashir uu leeyahay. Okay, inta ugu muhiimsan horta kow, technology se ku keenaan aan ku sheegaa. Haddii aad tahay qof computer soo bartay, maadadan technology-ga ma ku dhibi doonto oo way kuu fiicnaa doonta oo way kuu sahlanaa doontaa, sababtoo ah ayaga inta badan sawiradaas u adeegsadaan. Aad ku dhahay sawiradaasoo kale inaad iska fiirin kartaa wixii sawir oo meesha ku jiro. Technology waxay ugu jecel yihiin sawirada, ugu jecel yihiin sawiradan, way ku buuxaan. Sawir ay kuusoo qabanaya, intay ka galan ay ku dhahayaan, intay ka imaatay. Wax walba oo sawir ah oo buugkas technology ku yaal waa inaad iska fiirisaa. Sidoo kale waa inaad iska fiirisaa meelaha madmadowga ee marka su-aalaha qeexitaanka leh waa inaad iska fiirisaa. Haddii ay jiraan qalabyo magacyo leh oo ku jiro meeshaas, intee la galaa, intee ka imaaday, intee la gujinaa, tusaale kale inaad iska fiirin karto. Meel walba oo ka mid ah waa inaad iska fiirin kartaa. Technology waa maadada ugu fudud, ma fahamtimo? Maadada ugu way fududahay, maadooyinka dhan way fududyihiin, laakiin iyada way kasii fududahay. Qofka computer bartay ma u baahna inuu technology Akhris xitaa ma u baahan, fahan le u baahan tahay, sida xisaabtoo kale. Marka technology ma adka maadadan, keliya waxaa iska fiirsaa inta buuggan sawir ee ku jirto. Iska fiiri sawirada ku jirto, meesha laga maray, haddii meel la taabanayo see loo daaraa, intee laga baxaa, wax walba oo sawir ah, meequu ka kooban yahay, meeqa carab waaye. Muhiim waaye back stageka dhinac walba waa in aa iska fiirin kartaa. Su-aal idin weydiinaa marka, su-aalka imaan karta, su-aasha haddii lacag lagu keeno waa rajeynaa inaa isoo dhihi doontaan way ku jirtay, waa inaa comment igu soo qorsan. Su-aal technology waxa waaye: mastaradu waxa ay taalaa dhinaca kore iyo dhinaca adaa laga rabaa, dhinaca kore iyo dhinaca kale ee taala adaa laga rabaa. Tusaale ahaan waa lagu keeni karaa, waa meesha ugu shakisana. Sidoo kale waxaa lagu keeni karaa, la isdhihi karaa, muuqaalada saldhigga waa Mrs White 2010-ka waxaa ka mid ah ilaa waxaa waaye inta ka mid ah soo baro. Okay, sidoo kale technology waxaa lagu keeni karaa, isdhihi karaa, carabiyada waxaa ka mid ah. Carabiyada waxaa waaye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba carab waaye. Toddobadas carab waa lagu keeni karaa. Tusaale home, insert, page layout, references, mileage, review and view waa lagu keeni karaa. Waa rajeynaa meelaha ugu muhiimsan ee lagu keeni karo inaad iska fiiri doontaan caada inta habeen la gaarin oo 8 saac ama intaas markaa kasoo baxdayn ilaa la gaarayo galbahaas oo kale. Hal maado waa inaa xooga aa saari kartaa. Kadib marka habeenka la gaaro kale, aa waqti hore aa seexatid oo kale, next subaxdii oo kale maadada kale waa inaa xooga saari kartaa. Kadib haddii aa labadaas aa sameysaa, labada maado waxay ku noqon doonaan B ay ku noqon doonaan. Dhammaantiin waxaa idin rajinaa marka guul aa idin rajinaa meel walba aad joogtaan. Next haddana waxaan galaynaa maadada kale. Meelaha ugu muhiimsan technology tech soo akhrina waa meel walbo oo sawir ku qoranta. Iska fiiri carabiyada, iska fiiri. Sidoo kale waxaa iska fiirisaa sawirada halkaas ku yaala iyo qeexitaanka madowga, intee la saara, intoo ka imaada, intee la gelina. Iska fiiri, ha fadhiisan, buug sas u fur meel walba. Adda sas dhaad buug meel madow waa arkay weli arkay. Save maxaa la wadaa, save as maxaa la wadaa, iska fiiri. Calaa kulli xaal qof computer yaqaano ma dhibayso, qofka aqaanina insha Allah asxaabtiisa kale asii weysa. Ha is adadkeeni, qof furfuran noqo adi. Maadadaas guul ugu gaartay dhammaantiin guul. Haddana waxaa galaynaa maadada ujeedaan, waa maadada Ingiliishka fasalka sideedaad. Waa maadada inta badan ardayda ay ka cabsadaan, laakiin waxaas macalinkan intuu noogu maqnaa dad badan dhow war mar hor macalin sheegi waayse, war macalin intee noogu maqneen waa joogaa YouTubekan. Mar walba ardayda markay yihiin imtixaanka saa u galayaan sanadkaa waxaa tihiin meelaha ugu muhiimsan idin sheega. Sanadaha hore ma sheegi jirin oo keliya cashara u sharxi jiray. Marka aa isla fiirin marka horta Ingiliish meeqa cutub ka kooban yahay? Isla fiirin. Ko wuxuu ka kooban yahay unit 1 ilaa unit 14 oo kooban yahay, 14 oo kooban yahay. Ugu muhiimsanaa isha horta koow, buuggan wuxuu ka kooban yahay sheeko, proverb, maahmaah uu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay grammar uu ka kooban yahay. Saddexdaas iskula kulansaday iyo su-aalo, question oo sheekooyinka su-aalaheeda oo ka kooban yahay. Marka waxaa waaye intaasa buugga ku jirto, intaas se waa akhri karnaa. Ardayda imtixaanka dowladda inta badan intay ku keenaan, intay xoogga la saaraa, waxyaalahaas waaye. Meesha ay xoogga saaraan iyo meesha inta badan lagu keeno aa idin sheegi doonaa oo halka idinku sharxi doonaa. Waa rajinaa inaad si fiican ay ila socon doonto. Maadada waa maadada Ingiliishka, waa maadada ay geli doontiin. Ma isku adkaysin, aa isdiyaarsan. Waa rajinaa maadooyinka lasoo dhaafay saa ugu soo raaxaysateen, afarta maado kusoo dhaafto kale, in maadada Ingiliishka iyo technology ay ugu raaxaysan doontaan. War adiga adi khaldaniyo. Okay, haye, Ingiliishka gale. Horta Ingiliishka inta sheeko meesha ku jirto maba loo baahnaba. Sheekooyinka buug ku qoran boqolkiiba oo 14-kaas inta badan ku keenaan, laakiin meelaha ugu mamadow, meelaha ugu cadcad iska soo fiiri oo sheekooyinka oo maku keenaan. Tusaale kale, sheeko lagu soo qaado oo cashar ku jirto mala keena inta badan, laakiin waa inaa arday markaa tahay, waa inaa ustaadkaada hadduu ku fahansiinin arday inaa baxda aa weydiisid waay. Waa inaa fahmi kartaa su'aale oo sheekada lagasoo bixi, ma ka jawaabi kartaa. Sometimes inay keenaanaa laga yaaba sheeko inay kusoo qoraan su'aalaheeda ka bixi. Englishka waxay kamid tahay sida maadada Soomaaliya camal lagu keenay sheeko mise goobagelin ahaan mise sheeko su'aal laga bixinayo, qaybtaasay kamid tahay. Wayna fududahay iyadana inaa isdejisaa rajeyna. Marka waxaa jirta buugga grammar naxwaa ku jiro. Meelaha ugu badan ee ku keenaan waxaa waaye waa naxwi. Naxwahaasa idin fiiri doona meesha ugu badan ee ku keenaa, inta badan lagu keena waa warqada idinka soo diyaari. Warqada idinka soo diyaari waa grammar, naxwi ee inta badan ee ku keenaan. Okay, pageka iyo ciwaanka ku sheegaa sa adina aa u tagtid buugga, buuggaa soo qaada, ku qoro. Okay, adjectives and adverb bay ku keenaan, page 3 ku qoranta, iskaga soo fiiri. Mugu sharxi karaa hadda waqti miyi. Okay, oo muuqaalka dheeraana. Page kale waxaa waaye word iyo opposite waay. Waxay ku qoran tahay pageka afraad iyo pageka 54aad. Word iyo opposite labas meel ku qoran tahay, waa inaad iska soo fiiri kartaa. Word iyo opposite waay. Haye, mid kale waxaa waaye suffix waa page 5 ay ku qoranta. In iska fiiri kartaa laga yaabaa meel gees ku qor, buug weyn soo qaado, ku qoro. Waxaa kaloo ku xigta helping verbs aa ku xigta, page 8 ay ku qoranta, pageka sideedaad ay ku qoranta.
Haye, waxaa kaloo ku proper noun waa pageka 12aad, waa inta ugu muhiimsan naxwada lagu keeni karo. Haye, sidoo kale waxaa ka mid ah abbreviation, waxaa waaye waa pageka 13aad ee ku qoran tahay. Okay, sidoo kale prefix pageka 14aad ee ku qoran tahay, prefix inaad iska soo fiiri karta iyadana. Sidoo kale waxaa waaye direct and indirect, labadooda waa inaad iska soo fiiri kartaa, waxay ku qoran tahay page 40 ay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa ku jiro singular and plural, page 97 ku qoran tahay. Waa ina wax badan waay, erey badan waa inaa iska soo fiirin kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku syllable waxay ku qoran tahay waa pageka 204, waa naxwaha meelaha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa kamid ah past continuous, 190 ay ku qoran tahay. Cutub walba aa kuu sheego meeluu ku qoray waa inaad tagtaa, aa usoo laabtaa. Midkas kale waxaa past simple, waa 187 ay ku qoran tahay. Waa rajeynaya naxwaan haddii oo wax aa fahmi waysid inaad ku laabatid muuqaal saa usoo daawatid, waa meelaha ugu muhiimsan ee lagu keeni karo. Insha Allah war adika ayay sugaa markii aad soo gashaa maadadan, natiijadeeda adika ayay sugaa. Aad waa sidii dhammaantiin muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad subscribe ilaa ka iisarta meel walba aad dunida ka joogtaan sharfan waa dhammaantiin. Waxaa idin rajeynayaa mar kale iyo mar saddexaad inaad isku soo duceysaan. Rajeynaya 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Commentiska ilaahay imtixaanka idin fududo, isku soo duceeya, aamiin kusoo wada qoro. Waxaan ka tegaynaa muuqaalkan, muuqaalka xiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, be love.